Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale, waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan toos u tagno bal hadda cashirkeena caawa. Cashirkeena caawana wuxuu ku saabsanaan doonaa maadada xisaabta ayaynu caawa wax ka tilmaami doonaa. Marka bal hadda aynu iska bilowno mathematics. Caawa waxa weeyaan 5-tii bisha afraad 2020-ka. Waay, caawa waxaynu markaa qori doonaa caawa waxa loo yaqaano, waxaan ka bilaabi doonaa kule natural numberka waa garanaysaan, counting numberkana waa garanaysaan. Natural number iyo counting number waa isku mid, oo imika haddaan ku dhaho natural number, natural numbers waxay noqonayaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bay noqonayaan. Waa nambarada la tirsadaa wey, waayo dee zero ma tirsana, waa ogtihiin, ma ogtahay? Dee nambarada marka intaas u dhexeeya. Haddii markaa aan ka hadlo integer, waxa la yidhahdo integer, integer waxa la yidhahdo baa jira. Integersku waxa weeyaan iyaguna waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanihii iyaguna markaa minusna way qaataan, oo kuwana minus aan raacin waan ka dhigi karaa, iyagoo plusna waan ka dhigi karaa. Intaasu marka iyadoo iska caadi oo waa arkaysaan. Waxaana islahay runtii waa iska simple way marka si loo eego. Marka bal hadda waxaan rabaa inaan hore u yar soconno oo aan maxay ahayday xogaa bal hadda isla yar eegno fractionka iyo markaas maxay ahayday noocyadiisa kala duwan oo runtii muhiim oo halka wax ka bilaabmaana. Marka fraction oo maxaa tahay ama jajabow maxaa tahay? Jajab baynu odhanaynaa. Marka bal jajabkaas aynu markaas isla yar eegi doonaa, asxaabay. Jajabku markaas waxa weeyaan tiro loo kala jebiyey laba qaybood loo kala jebiyey, oo markaasi maxay ahayday ama laba loo qaybiyey ama saddex loo qaybiyey ama afar loo qaybiyey. Marka waxaa jira, there are three types of fraction. Waxayna markaa noqonayaan kow, proper fraction, improper fraction, iyo ka ugu dambeeya isagoo mixed fraction. Saddexdaasoo markaas ayaa isku noqonaya wax loo yaqaano fraction. Way bal hadda aynu ka gudubno mar kale oo aynu u gudubno qaybta labaad. Haddii markaa fraction oo aad tahay fraction, waxaynu odhan doonaa bal hadda muxuu yahay improper, muxuu yahay proper. Types fraction. Way types of fraction waxaan odhan doonaa, types of fraction waxaan odhan doonaa improper. Bal hadda proper fraction soo qaado. Proper fraction waxaan odhan doonaa waa tiro kasta oo sarreeyaheedu yaryahay. Matalan laba loo qaybshay shan, afar loo qaybshay lix, saddex loo qaybshay shan, sagaal loo qaybshay 12. Waa noocaasaa loo yaqaanaa proper fraction, yani waa jajabkii saxdaa wey. Waxaa jira mid la yidhahdo improper fraction ayaa jira. Isagu kaasunbuu cagsi ku yaho, isaguna wuxuu noqonayaa uun sareeyaha mar walba weynaanaya, oo matalan wuxuu noqonayaa 5/2. Waa jajab aan sax ahayn. Macnaheedu, jajab macnaheedu waxa weeyaan in shay laba shay loo kala jebiyo, matalan xabad roodhiya saddex qof loo qaybiyo. Marka waa sababta isku qaybintii caadiga ahayd looga tegay ee divisionkiinta looga tegay fraction loo tegay way macnaheedu. Waa la jajabiye wey wixii la yareereeyo. Afar loo qaybshay matalan saddex oo kale, shan loo qaybshay saddex oo kale, 12 loo qaybshay sagaal oo kale. Kuwana markaas maxay noqonayaan? Waa improper fraction wey. Haddii aan u gudbo mixed fraction, mixed fractionka isagu muxuu noqonayaa? Mixed fractionka wuxuu noqonayaa isaguna inaan horgalo u sameyno. Marka waxaan odhanaynaa matalan twogaasaan horgala ka dhigaynaa, waa tira caadi ah, markaa saddex loo qaybiyo afar. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa four five four six. Marka isaga mar walba tiradan horgalihii waa tirada markaas maxay saxda mar walba ee tirada weyn, whole number baa la yidhahdaa. Tan kalena maxay noqonaysaa? Fraction bay noqonaysaa, jajab caadi weyn. Marka bal hadda haddaynu example soo qaadano, example koowaad waxaan odhanayaa bal hadda waxaan ka shaqeynayaa laba loo qaybshay shan oo loo geeyey laba loo qaybshay afar. Tirada markaan ka shaqeynaya arday, waxaan odhanayaa dhowr qayb baa looga shaqeeya, saddex qaybood baa looga shaqeeya marka isku geynta iyo kala goynta. Markay tahay, marka isku geynta iyo kala goynta tahay, laba qaybood baa looga shaqeeya, saddex qaybood baa looga shaqeeya. Kow, inaad talantaal isugu dhufato, hooseeyahana marka ugu dambeeya isku dhufato, isku geyso. Inaad LCM wax la yidhahdo raadiso oo common factorka labadana ay wadaagaan aad raadiso. Labadaa qayboodba markaas maxay ahayd looga shaqeynaya. Marka bal hadda sida ugu fudan ka shaqeyna waxa weeye afartan ayaynu labadaa asal ku dhufanaynaa. Afar markaynu laba ku dhufno, waxaa inoo soo baxay sideed baa inoo soo baxay. Calaamadda pluska inoo soo qaad. Shan markaynu laba ku dhufnana, maxaa inoo soo baxay? 10 baa inoo soo baxay. Marka ugu dambeysa maxaan samaynayaa? Labadan aan isku dhufanaya, shanta iyo afartan isku dhufanaya, dabeedna waxaa soo baxay 20 baa soo baxay. Labada sanaa isku geenayaa, waa 18 loo qaybshay laba. Haddii marka arday ay si yar yaraan karto, waa si yar yareen. Waxaan odhanaynaa bal dee 18-ka haddaynu laba u qaybino, waxaa inoo soo baxay sagaal baa inoo soo baxay. 20-ka haddaan laba u qaybinana, 10 baa inoo soo baxay. Halkaa macnaheedu ma dhaafayso. Bal hadda mid kalean eegeyna, waayo afar loo qaybshay shan oo loo geeyey saddex loo qaybshay shan. Tan iyadu taa hore way ka fududahay, hooseeyaheeda isku mid ah. Mar haddii hooseeyo isku mid yahay, waa sida ugu fudud ee looga shaqeeyo waa haddii hooseeyuhu isku mid noqdo wey. Haddii hooseeyuhu isku mid noqdo, maxaad samaynaysaa? Hooseeyaha mid baad kasoo qaadanaysaa. Intaad saa tiraahdo, hooseeyaha mid kasoo qaadanaysaa. Hadda waa shan iyo shan, mid baan kasoo qaadanaa. Labada sarna ayar baan isku geynaya, waa four loo geeyey three, maxay soo baxaya? Seven loo qaybshay shan. Iyadoo halkaa ma dhaafayso, waayo dee lama sii yareyn karo. Taas waa taas. Iyadoo kala goyna waa arki doonaa. Bal hadda improperkana eeg, waa la mid oo isagun buu la mid yahay oo hadaan eegno. Waxaan doonaa waa five loo qaybshay two loo geeyey afar loo qaybshay saddex. Labadoo kale maxaan sameynaa? Sida taas baan uga shaqeynaa, wax allaale wax kala duwan ma jiro. Saddexdaynu ku dhufanaynaa shanta oo 15 loo qaybshay labada, waxay ku dhufataa afarta waa sideed. Marka ugu dambeysa labadan isku dhufo waa lix. Sideed iyo 15 markaa isku geyso waa 23 loo qaybshay lix. Halkaa ma yar yaraan karto, ma dhaafi karto. Tusaale labada haddaan ku siiyo, waa shan loo qaybshay saddex oo loo geeyey matalan 12 loo qaybshay sagaal. Tii un bay la mid tahayoo waxaan odhanaynaa Sagaal waxaad ku dhufataa shan, talantaali baa laisugu dhufanaya, talantaali. Marka waa 45 loo geeyey saddex lagu dhuftay 12na waa 36 loo qaybshay labada hoosaad. Marka ugu dambeeya isku dhufanaysaayo waa 27. Waxaan odhanaynaa marka arday, waxaan odhanaynaa markaaba labada sare isku gee. Lix waxaad u geysaa shan, waxa weeyaan 11. Hal baa sitaan, halkii saddexdaa u gee waa afar, afarna afar u gee waxa weeye sideed. Marka waa 81, halkaas waxaa 23, 27 bay noqonaysaa. 81 loo qaybshay 27 ayay noqonaysaa. Haddii marka aan kusii soconno oo aynu markaa kusii soconno, 45 loo geeyey 81. Mixedka isaga maxaynu odhanaynaa? Waa tan mixedka isaga waxaynu odhanaynaa. Bal hadda aynu mar kale mixedka isna eegno, waa hawl badan mixedka. Mixed fraction isaga waxaan odhanaynaa, bal hadda example yaraale ahaada, de waxba laguma qori karo, waa shaashada wax lagu qoray. Yaraale ahaa waxaan odhanaynaa waa laba saddex loo qaybshay afar. Tirada markaad doonayso inaad mixedka ka shaqeyso, horta marka hore waa inaad fraction u bedesho caadiya. Fraction caadiya markaad u bedeshana, waa inaad markaas sii qaybiso oo aad decimal u bedesho. Marka haddii lagu dhahdo solve, marka inta badan mixedka waxaa lagu odhanayaa solve proper fraction oraasa decimal ba lagu odhanayaa. Decimalku waa qayb ka mid a fractionka qaybtiisa ugu dambeysa, waana qaybta jajab tobanlaha waxa loo yaqaano wey. Marka tusaale ahaan haddaan ka shaqeeyo, waxaan sameynayaa hooseeyahan mar walba horgalaha ku dhufanaya, sarreeyahan waan u geynaya. Waxaan odhanayaa marka waxaan odhanayaa afartaas oo lagu dhufta labada waa sideed, saddexna uge waa 11 loo qaybshay afartiin baad soo qaadanaysaa bes, shaqo kale kaagama baahna. Marka haddaan soo qaato waxay noqonaysaa waa shan loo afar loo qaybshay shan, toban bay la mid. Shan lagu dhuftay shan waa 25, afar loo waa 29 loo qaybshay shan baynu odhanayna. Intaa waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala inaad si fiican usoo fahantaan. Halkaasaynu ku joojinayna caawa. Waxaanu caawa aragnay saddexda qaybood ee fractionka. Afarna mararka qaar wuu noqdaa, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa proper fraction, waa jajab saxa, improper fraction, jajab aan markaas maxay ahayd improper on saxanayn, means waa jajabkii aan saxda ahayn laakiin wuu jiraa. Mixed fraction baa isna jira oo ah jajab isku dhufan, iyo decimal oo isna ka dambeeya oo ah maxsuulka kuwan ka soo baxa. Oo imika matalan haddaan sagaal iyo tobanka isu qaybino qaybta improperka ah. Intaasna caawa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.